Bismillaahi raxmaani raxiim. Taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Maxamed Cabdulaahi Sambalooliye oo la yimiday qorshe cajiib ah. Sambalooliye dadkiisa xoolanimada ku jirta markuu arkay, wuxuu fahmay meesha keliyahoo laga soo galo. Waxaan rabaa inaan ra'iisul wasaare noqdo, waana lay hanjabay ina Xamar laygu dilaa la rabaa. Haddaanad xasaanad ii yeelinaa wax ma keeni karaa halka libaaxood leedihiinaan ahay. Marka saas ku camiraya, saas wacaaya moogta. Waxaan xusiistaa waagii lixda wiilo askartaa la dilo, caradu cariisneedo ilaa Kaaraan la tigi rabo, yidhi xawaalahan midiyaha soofaynaayo nimankaan annaga Cali madaxweyne, annaga Abgaal la degan, inay wax isku diraanay rabaan. Anugu Oktoobar madaxweynaha Hirshabeellaa noqon rabaa. Marka haddii dadka lagu duulo, laga aargoosto, la qarbudo, yaan xukumayaa? Xawaadlayow idin waalin balaayo midi halgan waxa uga soofaysay. Aaw Hirshabeellenimadii ma haysin hadda. Marka xisaab buu isku dhuftay, xeer iyo fallaan oo kala dhaco arkay. Xawaadle shiri uu maagay, ugaaska qayaan waa ka kala tuurnay, 2 maalinaan ka dhignay, washamsi aan ku qaadnay, 1 2 3 aan ka dhignay, ka rogo laba saar xaali. Marka qorshe cajiib oo la yimid oo la yidhaahdo i dhegaysta, anaa meeshaan ka libaaxa sanadkaa nin Daarood ahaan wadaa, Hawiye waa soo arkay, ra'iisul wasaare inaan noqdaan rabaa, laakiin ka hor waa laydila, waa ina xasaanad ii yeeshaan kursiga wareegga koobaad. Hamigu waa iska xildhibaan. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Jawigu waa mid degan. Subscribe dhac ha lagu siiyo YouTube-ka, channelka Facebookana follow dhac ku sii, videoga share, like wabaca ku sii. Waxaan rabaa inaan idinka daba geeyo munaafaqadii Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ka sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tuuganimadii Sambalooliye oo qorshihii ugaas khayaanidda markay soco waysay qorshe cajiiba la yimid oo la yidhaahdo waa lay bursaya, asiga la iswacaayo qoraayaday samey ama ha samayn, aa la iska soo qoranaa hadhow war xunoo laguwaa la iska soo qorto, asiga la isku camiro haayo. Hamigu xildhibaan ma dhaafo. 5 sanoo kasta markay dhammaatay inta nulu yimaada waxaa nala leeyahay, dhegaysta, Farmaajiye Fahad derbigay ii taagan yahay. Sanadkaa nin Hawiye ahaan wadaa, madaxweynaha Hirshabeelle iyo saraakiil iyo waxa walba inaan keenaan rabaa. Cali madaxweyne haddaan nahay wasiir waxaa nugu dambaysay Cabdullaahi Cusub la Siyaad tooggaan anaa keenayo, kursigu barki noqon maayo, codka hadlaysiiyo. Dadka waa la xamaasadaynaa mogta, waa la siiyey. Waxuu keenay barakac iyo wiil dhintay iyo munaafaqad iyo isku dir iyo qabyaalad waxaan muu keenay. Hadda waktigii waa dhammaaday oo Daaroodkii baan u noqonaynaa. Saciid Cabdullaahi Deni baan wadaa. Hawiye inay idilaanay rabaan, xasaanada la yeelo. Sanadkan ra'iisul wasaarana madaxweyne waa heraab anaa dhisi jiray. Marka Cali madaxweyne adinku ma waxaad tihiin xoolo uusan baloolshalaahay waagii baariya maalin waa idiin sheego, videogaas waa yaallaa, oo isagu uu talada leehoo neefkuu rabana uu qasho, neefkuu rabana uu iibsada maa tihiin. 5 sanoo kastaa markay dhammaato ninka xasaanad raadiska oo la eryana oo keligiis cadow galo wuxuu yahay ummadda Ilaahay oo dhana siyaasadda ku jirto, afqoroocyaa oo Xamar joogto, dowladda cayse oo hub sidato, dowladda ku duushe, asugu waaba shacabe. Nin hawsan balooliyo horta ceeb haddii loo dhimanaa mar horaad quluf dhihi lahayd, laakiin khabuuro ceebeed lama haayo. Dad ceeb u dhintay khabuurahood ilaa hadda ma hayno. Waa sababta aa iskaga noosha. Haddii ceeb loo dhimanaa mar hore adugu aa iska dhima lahayd. Sababtu waxay tahay inaanad xishoonin. Waxaan ku ogaaday nin aad u daciifa oo fulaya oo bootadiisa iyo aftaannimadiisa iyo dhiiranaantiisuna laba ay kala tahay inaad tahay. Waxaan ku ogaaday dowladdii Xasan Sheekh markay timid 20 xildhibaan ka badanaa xil loo magacaabay ay ku casilmaan dastuuriyan marka loo magacaabo, midaan isbuuc lagu dooran mala ama bil. Adigu kalsooni xumo iyo yaan cid kale wax cunin, xasidnimo kugu jirto. Ninka ugu horreeya hatuu kursi xildhibaan kalsooni xumo hal sano meel u dhigay, odayaalna laaluushsii. Inta Saadaq John fiiri, waa la doortay kursigiisa, taliya shubkiisiyaa la doortay, idiima tiri karee mahad sanadkiisiyaa la doortay. Nin walba dowladdaas kugula jiray markii xil loo dhiibo casilmay, kursiga reerkiisa uu celiyo. Adugu waxaa tahay ninka inta Muqokori kala cararay oo Cali madaxweyne fadhiyo talis oo loo dhan yaho gacan laguu taagi karo oo aan lagaa lahayn kursiga maalintaas Jowhar inta ula cararay baruundi doortay ku-celiska. Kalsooni xumada waxaa tahay ninka kalsooni cod uu ku weydiista beesha uu ka dhashay heli waay oo hadda dhahayo haddii Hirshabeelle xataa aan madaxweyne ku-xigeen ka wayna annagoo Caliya kursiga arki maayo, wax ii codaynaa male. Hadda ka warba Nuur Iidoobaa iga xoogay. Horta waxaa la rabaa baahasha markaad hadlaysid.
Kalsoonida aad isku qabtay, dhiiranaantaadu inay isleedahay, laakiin lama rabo mar walba in oo inta timaado aad tidhaahdo marna Faadiya Farmaajo ay dilaayo ee xasaanad ha la yeelo, madaxweyne maamula idiin keenay aawda ballantii. Hal gaashaan lama hayno, hal garoon la dhisay, mashruuc la fuliyana ma hayno. Hadda 5 sano kadib oo 2026 waxaana leedahay nin Daaroodahan dhisa, ra-iisul wasaaraan keena, laakiin waxaan ku keeni karaa waa laydilo hanjabaada hadda iisoo dhacdo, waa lay dhaartoo hayaa inaad xasaanad ii yeeshaan. Xasaanadba meela iska taaltaallaa, adeer, waa la tartamay. Horta imaw xaniyahaada ful. Haddaad dadka wax u qabatay ku jecel yihiin, waa ku doorana. Nin iska saddex nacab oo iska qalbi xasad oo dadka miduu jaranjar ka soo tuuray iyo miduu sirqoolay ka dhigay oon amaalu erganin haddaad tahayna, cidumo kuma dooranayso. Taas waa qodob. Waxaan rabaa inaan Cali Madaxweyne fariin u faro, idhaahdo markaan idin qiimeey, anigu waa idila yaabay. 5 sanoo kalaba ninaa hal ninaa socdo oo mar walba dhahay cadabaan leh oo waa laydila, xasaanada la yeelo. Haddaad u yeeshaan oon shallaayto iyo madax xanuunaad ka qaadaano, hal qof oo dhaawiciinii 2000 ahaay ka mid a oo dibad Sambaloolsha geey ma jiraa? Hal xaboo ka mid a, waa tusaalaha ugu yar, ma jiro hal qof. Ciidanka laydinkama banda dowladda Soomaaliya oo Sambaloolsha intuu fillada geey oo garaado u dhiibay ma jiraa? Waa maya. Waa ninkii adinkoo taliya qayba oo Cali Madaxweynaha inta idinka qaaday qof Cali hooyo wax noqon darteed nin Gaaljecela keenay, Faarax Kooshin ninka lagu bedelay oo Gaaljecel ninka keenay Sambalooliyo oo Xasan Sheekh u geey. Marag iyo markhaatiyay leedahay asagoo ka cararaayo qof Caliyo hadduu wax noqdo adigaa mataqaanay kursigaada waayna. Waxaa kasii horreeyey odagan Jaytaa markuu laa xilka ha laga qaado. Waxaa ku soo xigay Faarax Kooshin uu nin Gaaljecel ku bedelay. Ninkan marka anigu waa idala yaabay, haddii nin gabar uur u yeela wacala wax rag lagu maamaamana raalli ahaada, laakiin dhaqanka meesha yaalla u eg uu ku inkiro oo xumaan iyo ceeb waxay mari karto intay marto canugeedu u koro oo 5 sano gaaro. Hadday ninkii inti ku laabato wacal kale iga dhal tiraahday, haddana reerkii la soo hor istaagto kii horaa kana dhalay, horta amay aqli tahay? Wuxuu Sanbaloolshe idinkula dhaqmaa waa taasoon biyo la marin. Naagtii oon intuu nin wacal ka dhalay oo ku inkiray, hadhow markuu canugeedu u korayna haddana uu yidhi in adeer shalay wixii dhacay ee mistake ku dhaceen, hadda aan mid kala dhalnoo yeesho mid kala dhashay aa lamid tihiin. 5 sanoo kasto waa lii erya, xasaanad ha lee yeelo, walaxaan keen, wax waloo keena. Adigu ma aragteen qoftiinahu jaajuusuu xil ka qaada moogiye, qofkiinahu meel geey oo ama safiira ama taliyaa ama dhibac loo xiray ma jirtaa? Maba jirto. Haddaad godka laydinku duuga adinku aad qodanaysaan, Sambalooliya dadka asugu soo caayo ha yidhaahdo xasaanad ii yeela. Mid waa xaynaya taabadoo annagu yeeli mayno. Sambaloolshe Xamar joogo inta lagu duulo annagu gacmaha laaban mayno, yeeli mayno. Laakiin war beenahow asugu soo dhoodhoobtay ma yeelayno ayadani. Laakiin Hiraab waxaan leynahay, siyaasi oo dhana afxun, siyaasi oo dhana dowladda dhaliilo, siyaasi oo dhana dowladda caayo. Maalintii inta qori lasoo qaato Sambalooliye gurigiisa lagu weeraro, taas waa xaniya taabad oo xabad daba dhiga mayno, xabad daba dhiga mayno maalintaas. Laakiin wixii tartana iyo wixii kursi raadisa dadku ula siman yahay. Waa lay erya iyo xasaanada lay keenay, madaxweyne Hirshabeellaan keena iyo ra-iisul wasaaraan keena. 20 sanuu nala hortaagnay, qof uu dhibaateey maahana qof uu wax tarayna ma aragno. Annagu qof tahaynaa wixii dulmiya inaan difaacana haddii lasoo weeraro diyaar annagaa u ah. Laakiin ummadda kaloo Cali Madaxweyne ee siyaasiyiin oo Xamartaas joogto, oo ina Xasan Afrax ka mid yahay, oo ina Cosoble Siyaad ka mid yahay, oo generaalka Rihiiraan ka mid yahay, ha ka mid ahaado Sambalooliye oo afkiisa waxa ku raadsado, raganimadiisa waxa ku raadsada. Laakiin annaga yuu nagu calaacalin oo maalin walbana been noo sheegin, maalin walbana waa lay eryana dhihin, maalin walbana annaga uu nagu owr kacsan. Ninkii Burundi iyo doorta yiri kursi sanad meel dhigay, cid aaminaysaa ma jirto. Warwarkiisa ha dhegaysanaha. Aawa dhallinyaradii iyo macawisleydii iyo dhaawacyadii wax dooranaya? Ninkaanu ninaa si fiican u taqaano oo inta dagaalka idin geliyo.
Xabaddu markay idinku dhacdan idinku hor cararayo waa waxba yo wada calool jileecsanin. Qofkaad maslaxadiinna ka aragtaan doorta. Anuu maalin walba inaan mataqaanay afayeen idiin ahaado, anay lacag iguma siisaan, laakiin Sanbalooliye waxba yowna is oheysiinin. Dad asaa u jilcan markuu baagamuudo yahay, una tuugmo badan oo sidii yaxarkii u tuugsado, dadna asaa uga xasadsan markuu xil haayo. Marka rijaal godka laba mar lagama qaniino. Qofka haddii mar loo hiiliyo, mar labaad loo hiiliyo, af isku mida 5 sano kasta yuuna ku hadlin.